أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. إن شاء الله dabcan habeenada caawo kale ah oo isniinta ah asilooyin email lagu soo qoray ayaan ka jawaabi doonaa iyo bacda mawaadiic aan iska waaninayna insha Allah. Dabcan asilooyinka waxaa lagu soo diraa emailka ah a.usuli@gmail.com. Su-aalo badanaa emailka ku yaal, waxbaan kasoo qaaqaadan doonaa intaan, laakiin su-aalahan ka gelin waxaan rabaa keliya inaan is xasuusino kelimad yar oo baraarujin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryayna Ilahay nagu anfaco. Marka hore maanta waxaan ka hadlayna mawduuc qotaan xaqul jaar, diriska ama jiiraanka xuquuq ayuu nagu leeyahay. Xuquuqdaasna mar kasta waxaa loo baahan yahay qofka muslimka inuu ilaaliyo. Muslimiinta sideeda xaqay isku leeyihiin, xaqulmuslim cala almuslim ayaa jira, laakiin hadda waxaan ka hadlayaa xaquljaar. Walidaalika jaarka ama diriska markii la tacriifayey tacriif badan ay ku yaa jaar ah. Marka hore diris yaa la yidhaahaa ayay ka hadlaan culammada. Diriska sidiisaba macnooyin badan ayaa lagu sheegay oo soo arooray. Cali bn Abi Taalib athar ayaa laga soo arooriyey oo dhahayo diriska waxa waa man samica nidaa fahu jaar. Gurigaaga haddaa ka qaylisid, hablow aa ka tiraahda, ku maqlaayo, diriska ayuu ku jiraa. Waxaad moodaa marka Cali tacriifkiisa inuu dhow yahay oo diriska uu naqanayo diris aad u sokeeyo, maxaa yeele meelaa wax ka qaylisid haddii lagu maqlo la yiri haddii diris dad badana diriska aan maqlaynin. Marka qolkaas ma la raajixiyey mar kasta. Qol kale ayaa jira asagana oo ah in la yidhaaho dadka isku masaajid isku tukadaba, ile masaajid xaafad kasta masaajid ay leedahay, dadka isla tukada salaada jamaaca ku tukada diris ay naqan karaan intay isku jamaaco ahba, khaasatan salaada fajar ayaa lagu xadidaa mararka qaarkood in salaada fajr isla tukata. Maxaa yeele salaada fajrka dadka masaajidka u dhowa imaanaya, salaadaha kale laakiin waxaa laga yaabaa dad banaanka ka yimid oo soo meesha iska maraayo iyo marka man sallaa jamaacatan fi lfajr athar ahayn asagana waa jiraa. Laakiin qowlka Caaisha ayaa ka weyn mar kasta oo ah ilaa iyo 40 beri xaddul jawaar in laga dhigo 40 daaran, 40 guri in laga dhigo ilaa iyo 40 guri, kaas ayaa mar kasta ay qaataan culammada. Asagoo haddana saas ayuu jaarka wuxuu kala baxaa saddex nuuc. Nuuc waxaa weeye saddex xaquu kugu leeyahay, nuucna laba xaquu kugu leeyahay, nuucna wuxuu kugu leeyahay hal xaq. Xuquuqda naftigeeda kala karaysa. Mathalan nin muslim ah oo qaraabo ah hadduu diris ku leeyahay saddex xaquu leeyahay. Xaq wuxuu leeyahay oo islaamnimada, ilan muslim waaye, xaqulmuslim cala almuslim aa jira. Wuxuu leeyahay xaqa qaraabnimada iyo xaqa dirisnimada uu leeyahay. Ninka laba xaq uu leeyahay. Mid waxaa jira qaraabo kula ahayn laakiin muslim ah, asaga laba xaq uu leeyahay, xaqa islaamkii oo islaamnimadii iyo wuxuu leeyahay xaqu oo jaarkii uu leeyahay. Hal xaq mida kulahaa jira waa kan muslimka aan ahayn oo gaalka ah, asaga xaqul jaari kugu leeyahay. Maxay muslim ma aha, xuquuqdaas meesha ma taal. Saas daraaddeed ayaa waxyaabaha uu muhiimku ah waxay tahay inuu qofka mar kasta uu ogaado mar kasta xuquuqdaas oo kale. Annaga hadda dadkan reer galbeedka ku nool waxyaabaha aan dayacno waxaa ka mid ah xaqaas oo gaalka ah. Inta badan guriga adiga ma gadanaysid, dowladda ku dejinayso. Marka waxaa laga yaabaa dad waa jira muslimiin ah oo isku diris ah oo hal sar isla degan, laba xaqay isku yeelan karaan, lakiin inta badan dadka ayaga jooska ma laha. Saas daraaddeed waxaa dhacaysa mararka qaarkood inuu qofka markaa uu xaqi gaalka uu ilaabo, maxay gaal inkastuu yahay jiiraan uu kuu leeyahay. Marka xuquuqdaas ayaa aad iyo aad annaga waxaad moodaa inay naga maqan tahay oo qofka muslimka ah oo ilaalinin. Walidaalika xuquuqdiis maxaa ka mid ah marka hadday xuquuqdaas midka ugu yar hal xaq uu leeyahay dhahan soo maha. Walidaalika xadiisaa jira nabiga alayhi salatu wasalaam la weydiiyey uu yidhi ma xaqul jaar? Horta nabigu waa ka dardaarmay xaqa jaarka. Wuxuu yidhi laa yakaadu laa yazaalu Jibriil yuusiini. Jibriil wuxuu yidhi diriska.
Markasta deriska iska ilaali deriska, maxaa yeele dadka meelaha ciqaabta ku galaan, cadaabka ku galaan inta badan waa jiiraanka wey. Annaga hadda Soomaaliya haddaan mushkiladna haysa waddankeena markaa fiirisid, dad diris ayaa maanta isdagaalaya, isdhagaxyeynaya, col isku qaba, ayagoo qabyaalad fiirinaya. Heer ninkan isku qabiil ma nihin, ma ama waa laga yaaba inuu u diido, yiraa ninkan diris lama naqana ama reer hebel waay. Waa mushkilo wey oo cod qolo diriskaagina col u qaadid. Soomaalida waa wiil iyo abtigiis waa ay dhan waa is dhaleenba oo xaqa qaraabadii isku leeyihin, xataa xaqul jaarka leeyihin ma Soomaalidu xaqul qaraabaa soo galayso. Soomaaliya nin kasta ninka kale ayuu xidid la yahay, ama uu habaryartiisa dhashay ama eediisa dhasho, nin ka maqan ma laha. Laakiin siyaasiyiina kala wareeriso oo oorka ku kacsadoonoo qabiilka dadku tusaano, dadka naceeb dhex abuuro, kursigaas oo ku koro ama kursigaas oo u joogo ayuu qabiil adeegsanaya. Dadka marka juhalada ah ayaa saas ku sirma. Marka xuquuqdaas ayaa waxay leedahay marka dhibkeeda leedahay. Waxaa ku soo haray markii la weydiinay nabig alay wuxuu yidhi kow deriska xaqa isku leeyihin waxaa ka mid ah markii xuquuqda caamka oo islaamka laga soo tago dadka waxaa weeye kow inay subax kasta issalaamaan. Nabiga alayhi salatu wasalam xaqul muslim buu sheegay mugtaa ninka deriskii oo muslimka ahaa oo gaalka oo qaraabada ahaa laba xaq uu leeyahay, raximkina waa leeyahay. Marka xaqul muslim ka soo bilaab waxa weye nabiga alayhi wuxuu idaa laqiyu fasallim calayh, waxaa la rabaa subaxdii inay issalaamaan. Marka ummad waa issalaamaynin ma isjeclaanayaan. Salaanta walidaalika faa'iido weynay leedahay. Fana salaanta waa la isjeclaadaa. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi alaa ukhbirukum bishayin facaltum taxaababtum, wax ma idiin sheegaa haddii aad samaysaan isjeclaanaysaan? Qulnaa balaa yaa rasuulallah, noo sheeg. Markiina wuxuu yidhi afshu salaama baynakum. Walidaalika salaantan aan Soomaali haddaan nahay aan isla dhaafayno qabyaaladii kordhisaa iyo qofka cuqday ku abuurta. Qof dhan ayaa ku salaamayni markuu jidkaa horimaad. Waxaa laga yaabaa maanta BBC soo dhageystay, ama xataa waxaa laga yaabaa inuu adigu wacdinayo wacdigaaga dhibsaday, ama waxaa laga yaabaa reerkaaga inuu akhriyey oo asaga Soomaalida wuxuu Soomaalida waa isku soo hadaaba. Waxa waaye nin baa wuxuu ku leeyahay ra'yigayga haddaa khilaafta colowkaa goosanaa, ra'yigiisaa khilaafta lebes. Wuxuu taageersan yahay adiga ma taageerin, waxaa tiri waxaan iga daa, waxa waaye wuxuu ku leeyahay xumaanoo kuu qaadaa. Mushkilo waa mugta qofka haddaa ra'yigii qubuul alaakhir wax weyn waaye inaad dadka kale ra'yigooda ogolaatid. Waxa waaye waxay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay bixiya ka mid tahay. Laakiin adiga haddii taada la diido inaad ummad isku kicisid oo lees dagaalo, tayda haddaa leelan ha gubato yeedo cadow ha cuno haddaad tidhaahdo, waa sooxa Soomaalida dayac wey. Oo qofka haddii tiisa u waayo waxaa la rabaa inuu waxyaabahay inooga roo yihiin waa gaalada markay ay doorasha galayaan iyo buuq galayaan, waa isdagaalayaan, nin kasto ninka kaloo ceebtiisa sheega. Laakiin markii qof la doorto qofkaasi ka duwafeylayaan oo ah inay maslaxada guud ay fiirinayaan. Laakiin anaga cadaawo ma dhameys kii dhaco maanta kan waa soo taagan yahay, kan haddii la rida kan kalaa soo baxayo, maanta dhan cuqda isku qabnaa. Walidaalika xuquuqda islaamka meesha ku dayacantay. Meesha waxaan ula jeedaa xaqul muslim ayaa halkaas ku dayacmay, oo ah qofka muslimka ah inuu mar kasta uu ku fikiraa xuquuqdan in la isweydi doono. Marka salaanta muhiimay noo tahay. Waxaa kale jira hadduu jirrada inaad booqatid ninka jaarka xaquu kuu leeyahay, ninka jaarka ah inaad booqatid ala rabaa. Hadduu xanuunsan yahay inaad raadisid. Waxaa la doonayaa, riwaayaddu waxay sheegaysaa weli hadduu dhinto sidoo kale janaasadiisa inaan ka baaqanin ninka deriska ah, xuquuqdaasuu kugu leeyahay. Waxyaabaha kale uu muhimka waxaa idaa istaqradaka faqdidu, xadiiska wuxuu leeyahay xataa hadduu deen ku weydiisto ninka deen, ninka jaarka ah xaaladiisa waa adkaan kartaa. Maanta waxaa laga dadba intuu qaraabadiisii dad raadi lahaa qofkaa inuu ku kalsoonaado. Inkastoo hadda dadka deyntii ay aamin gelinba oo aad arkaysaa dadkii hore deynta markay muddo kuu qabtaan kuu keeni jireen, laakiin hadda ninka deynta hadduu kuu kiskiseey yaryare tiraahdo isxaanaab aa ku heshabo, waaba kaa dhuumanaa, teleefonku kaa dansanaa, ma uu xaq dadow inuu cunayo caaw induu dhinto deyntaas oo ku dhinto ama wuxuu ku dhinto. Walidaalika istiqraadka xataa waxaa leeyahay idaa istacaanaka facin calayhi facin. Waxaa laga yaabaa hadduu kaalmo ku weydiisto ninka jaarka ah. Walidaalika arrinta ah deynta iyo kaalmada iyo waxay ka mid tahay xataa gaalka waa kugu leeyahay xaqu jaar waaye, diris uu kugu leeyahay gaalkii. Waxaa ka mid ah gaalka wixiisa waxaa ka mid ah kaful ada, dhibkaaga inaad ka ilaalisid xaqa jiiraanka, jiiraanka inaad codka ku dheeraysid maaha, habeenkii cilmahaaga inay buuq ay soo jeedaan ma aha. Xataa hadduu gaal iyo xaqaas kugu leeyahay. Anaga Soomaaliya haddaan mushkilada dadkeena galbeedka yimid gaalka maba ixtiraamayaan, gaala hoos degan, culimahooda waa qaylinayaan, ma oga beri Ilahay inuu weydiinaya xaqa maca inkastoo gaal yahay ninkan xaqu jaar kugu leeyahay, jaarkaaga waaye. Waxaa laga rabaa beri waa lagu weydiinayaa siduu nabigu sheegay alayhi salaam inuu dhexlaayo u maleeyo jaarka soo iga dardaarmayo. Walidaalika hadduu xanuunsan inaad booqatid. Nabiga alayhi salatu wasalaam wiilka yahuudiga ahaa oo deriska la ahaa Waa xanuunsay, waa buuqayay, gurigiisa ugu tagay. Gaalka laftigiisa waxaa la rabaa markaas inaad booqatid oo hadduu albaabka u garaacday aad tidhahda, "How do you feel? Ma ku arkin shalay, maanta ma ku arkin," inaad tidhahid. Martabada ugu sarreyso oo qofka kale ixsaanka u gaari karin waxaa waaye dhibkiisina u adkaysatid. Gaalka hadduu yahay, xataa hadduu ku dhibaayo, gaal waxaa jira cunsuri ah ku dhibaayo, inaad kalima walaa tastawi alxasana walaa idfac bilati hiya xasan. Maxay adig risaala xambaarsan tahay oo diina xambaarsan tahay, inaad dhibka aad tiraa waa ka arsana gaalkaana saas eh, ani ey wataa kanu wataa, waxa maaha. Waxaa la rabaa inaad u adkeysan kartid, adeeg adi ixsaan u fali karin. Wadalika haddaa berri asagoo ku dhibaayo cunsuri haddaad aragtid, hadduu arkay inaad adiga normaal aad tahay oo haddaad aad aragtid aad salaamayso, haddii aad wejigaaga cambuus oo ka arkinoo, maxaa yeele tabasum wejigaaga u qososhid le wax weyn xataa sadaquu kuu naqanaya oo aad ninka jaarka u tidhaahd. Idan anaga xuquuqdaas waa naga maqan tahay. Walidaalika Abi Xaniifa waxaa la ina sakraan ah ayaa deriskiisa ahaa, kor uu degan yahay Abi Xaniifa, meel hoosoo degan yahay, habeenku kubaboodaa, waa cabsan yahay, waa qaylina, ma seexan karo Sheekh Abi Xaniifa raxmatullahi caleyh, ma seexan karo. Waxaa leeyahay maalinka dambe, habeenka dambe uu waayey, waa iskaaga adkeysanaya bas, dhibkiisu kaa adkeysanaya, wuxuu dhahay bis asaa iska daala doona kan, waan og yahay inuu sakraan yahay oo cadowtinimo ku jirto. Shibuu ku yidhi marka waxba u dhimay. Maxaa laga waa ataxamul biadaahum markaa dhahay taas waay inaad u adkeysan kartid dhibkooda. Maxay dhibkooda haddaa u adkeysatid, asaga inuu kusoo hanuuna laga yaabaa. Maxaa yeelay xuquuqda uu jaarka kugu leeyahay, anaga hadda dadkan aan la degana gaalada ah, xuquuqdana waxaa ka mid ah diinta inay soo galaan, diinta inaan barno. Marka haddii aad dhihi karin diinka soo au sharxi karin, akhlaaqdaada diinta kusoo gala. Marka akhlaaqdaada, wanaagaaga, diris wanaagaaga ha kusoo galo guriga, diinta ha kusoo galo. Taasaa ka adig anaga naga maqan. Marka Abi Xaniifa raxmatullahi caleyhi markuu dhibay, habeenka dambe ninkii waa waayey, qayladii waayey, ninkii qayli jiray ma laha, ma jireeyey, albaabkiisoo garaacay marka inuu soo hubiyey, qayladiisii waayey, ileen ninkii dhibi jiray ayuu raadinaa. Markaasuu waa waayey, waa soo degay, habeenkii ma imaan. Waa loo sheegay dir dadka u sheegay, waxay yidhi ninkii sakraanka ahaa dhibuu geysto, waa la xiraa la yidhi, askartaa xirtay, xabsiguu tegay. Marka xabsiguu tegay, wuxuu yidhi ninka anaa damiinanayo, saasuu yidhi. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha oo qofka muslimka ah oo ah. Markaasaa waa lasoo dayey, asaga ayaa loo soo dayey. Markii loo soo dayey, ninkii soo kaxeeyey wuxuu yidhi maxaa anigu waaba ku dhibi jiray, maxaad isoo damiinatay? Wuxuu yidhi deriskaygaa tahay, xaqay igu leedahay, saasaan kuusoo damiinto. Yidhi marka deriska waxaa la rabaa inaad shafaaca u dalabtid, hadduu xiran yahay inaad xaaladiisa ka warhaysid, haddii wax lagu haasto inaad ka kaalmayn kartid. Isticaanaday ka mid tahay waxyaabaha qofka muslimka doonaya qofka muslim deriskiisa inuu ku kaalmeeyo. Walidaalika waxaa ka mid ah sidoo kale dhibkaaga ka ilaali. Hadda aniga dhibkaaga ka ilaali maahan keliya qashinka hortiisa ku daadinin, waa badan tahay Yurub waxyaabaha aan samayno, nasal Allah salaamata alcaafiya. Laakiin inaad dhibkiisa u adkaysatid naftigeeda sadaqa ah, dhibkaaga inaad ka ilaalisid. Anaga marka mushkiladina hays waxaa weeye diinteena ma naqaan oo ka ful adaaga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, xadiis uu ku leeyahay, Ilaahay ma aaminayo. Markaasaa dadka asxaabta markaa yaabeen, yidhi yaa qiila man yaa rasuulallah? Qaala wuxuu yidhi man laa ya'man jaaruhu bawaa'iqahu, ninkii deriskiisa aan dhibka ka dhaafaynin oo qashinka hordhigaayo oo dhahayo gaalo waayo waxaan oo cunsuri. Soomaalida haddana anaga waa iskaga badannahayba, qofka anaga isma tuhunno, dadkaa tuhunaa, dadka dhan waa tuhumaynaa. Ninka cunugaaga iskoolka hadduu kusoo dhaco waa leedahay macalinka cunsuri waa leedahay, macalinka yuhuud waa leedahay. Maanta dhan waxaa inta adiga istumi leedahay dhihi leedahay war adiga ishagaaji cunugayga aan maxaa laga soo sheegay, ilmihii kale wax lagama sheegini. Ma muxuu leeyahay macalin cunsuri ay kusoo aaday iskoolkaas cunsuriina joogto. Soomaalida ayaga waa saxan. Walidaalika qofka ceebtiisa ma ogaan karo markuu isbaarin, laakiin markuu ceebta dadka kale u muuqato oo asaga le in wax laga hadlaynayo oo u qaato, waa mushkilo waa iidan. Marka waxyaabahaas ayaa ka mid ah waxyaabaha dhibka keenayo. Waxaa ka mid ah xuquuqda la isku leeyahay jaarka, waxaa ka mid ah khaasatan kan muslimka ah ku leeyahay satra cawratuhu, ceebtiisa inaa sheeg sheegin. Deriskaaga waxaa laga yaabaa ceebtiisa adaa taqaan, waxaa laga yaabaa gurigiisa in gabdhihiisa inay xijaabnayna laga yaabaa, guriga inay dhalinyaradooda kastoo socodkooda badan yahay laga yaabaa. Dadka inaa u sheegtay kuwa ilmaha qaraabo kuwaasa dirisnanaho gabdhahooda waa qaaqaaweyn, ma sitri lagaa rabaa. Gabdhaha hadda adiga hanuuni karin aan dhihi karin walaalay ilmahan aan kula qabto, ilen ilmahaaga haddii ku xijaaban yihiin oo ilmaha deriskaaga ay xijaabneen Oo ay xijaabneen beri haddii aad ku faahfaahantid beri Ilaahay subxana wataala adiga Ilaahay tawfiiqdaa ku waafajiyay, hanuunka Ilaah iskale, kuwa Ilahay waa soo hanuunin kara laftigooda. Inaad marka aad ku jeejeestid maahan oo ceebtooda aad faafisid maaha. Hadday wax ku dhacaan, masalan cunugaa laga xiray ciddi, dadka inaa u sheegtay hebel waa laga xiray, xabsigu ku jiraa. Sir sitr katmaan sir sitr cawra, jaarka wuxuu xuquuqdu kugu leeyahay ka mid tahay inaad sirtiisa aa faafinin oo aad markasta ilaa walidaalika qofka oo tatabuc cawraad. Dadna waxaa laga yaabaa jaarkay dhegeysanayaan, derbigay dhegta ku hayaan, qaylada ma ninkii islaanta bis dagaaleen, hadhow xalay waa qaylaa gurigan ka yeeraysay, dad uu sheegaa, maqaayadda uu tagaa, wuxuu leeyahay islaantii xalay waa isku fiicneen, ninka waa qarinaya. Xataa nin ceeb gurigiis qarsaday, islaanta ay gurigeeda qarsatay, ninka dadka deriska ka faafinayo, waa musiibo wey. Xalay waa isku dagaaleen, waa isbuuqeen, gurigu juga ka yeertay, maanta dhan wuxuu sheegayaa. Walidaalika ma walidaalika nabiga alayhi salam wuxuu yidhi: man tatabaca cawrata akhiihi, dadkaas raaca Ilahay waa fadeexay doonaa. Xadiiska nabiga alayhi salatu salam: yaa macshara man aslama lisaanuhu walam yadkhul iimaanu, wuxuu yidhi, fii qalbihi. War dadkii afkale muslimna ka yidhi oo iimaanka qalbigooda u dhaadhicay, nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay: laa tu'duu lmuslimiina, muslimiinta ha dhibina, oo walaa tucayiruuhum walaa tatabicu cawraatahum, cawraadkoodan ha raacina. Oo dadka aniga hadda marka sirta dowladda sirteeda waa la sheegaa, wasiir hebelo siraa fakataa la dhahaa, maantana wax leela wadaa. War sirtan qofka waxaa laga yaabaa ninka sirta ka soo bixinaya deriskiis inuu yahay, laga yaabaa jiiraankiis inuu yahay, ama ninuu sir ku qarsaday, gabar sir kale ku qarsanayso, waxaa leeyahay walaal dhibkaas ay ku dhacay, dhibkiyaa banaanka la keenaa. Qisaan yahay gabar dhanaa qoli soo furinaysaa, qisas dhacaan sheegay leedahay, qisas qarawiya la gabar saaxiibteeda saas ku dhacday, saas ku dhacday. Hadhow dadkana waa ogaanaya hebel inuu marka qofka ay tahay, maxaa yeelay diriskeedii ayay ceebteeda faafisay. Maxaafadeedi maanta wax ka dhacay ma garanaysa, ay ku faanaysaaba, life ay u soo gelaysaa. Nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu salam, kuwaas wuxuu yidhi man tatabaca cawrata akhiihi, wuxuu yidhi tatabaca Allahu cawratuhu, Ilaahay aadina ku fadeexayn doono. Walidaalika dadka fadeexeeyo Ilaahay ballan uu qaadi inuu fadeexayn doono, fadeexa kugu soo socota adi meeshay kaaga timaadbo. Walidaalika dadka xataa xumada faafinayo oo fiidiyoyaasha xunxun oo faafinayo oo hebel u diraayo, heblahay maaragta waa la soo qarxiyey, waa la yeela dhehaysid, aadna waa lagu soo qarxi doonaa, maxaa yeelay cawraa faafisay. Man satara muslima satara, haddaa laakiin muslimka aad satartid, aad tiraahdo gabadhaas ceebteeda loo qariyo, allo saasaa la yeela daal tiraad, waxaa laga yaabaa beri Ilaahi subxaana watacaala inuu kugu kaalmeeyo oo aad naqatid qof oo Ilaahay cawradeeda asturo. Xuquuqda jaarka sidoo kale waxaa ka mid ah alikraam wa ixsaan ilay, in dadkaas loo kaalmeeyo oo bal saan sheegnay hadday gaala yihiin diinta islaamka loogu yeero, see loogu yeeraya? Akhlaaq. War dadkan Hindiya arkaysaan islaamka soo ku gaari, dad ganacsada ah oo Yemaniyiin ah iyo meelo kale ka yimid oo ganacsi ku jira, xaqa jiiraankii dadkay u tageyna soo islaamiyeen. Walidaalika adiga gaalkan deriskaaga ah, wallahi lian yahdii bika Allah rajulun waaxid, xadiiska wuxuu haddii hal qof Ilahay maga gacantaada ku soo hanuuniyo, adduunyo iyo waxa u baahan tahay ma laha, oo qofka muslimka saasuu noqonaya. Waxaa ka mid ah mucaamalada. Gaalada waa nala baneeyey. Aniga jiris doo yahay, dukaan doo leeyahay, dukaanka diriskaa ka gada gaalka, jiiraan ahaana uu gadanaysaa. Ma aha inaad tidhaahid gaal waa aniga kuwa muslima aada inaad tidhaahid, oo haddii wax xalaal oo haay gaar way xalaal u aadaysa meesha, laakiin waxa inta ka heli kartid ninka jiiraanka xaq u leh, gaalka jiiraanka xaq u leh. Mucaamalatuhum ashiraa, nabiga calayhi salatu wasalaam kaana yatacaamal maca alyahuudi oo jiiraanka la ahaa ayuu oo tacaamul samey jiray, ganacsiga ahaatay. Wax ka mid ah waxaa ka mid ah sidoo kale aadaabtaas oo iyadana muhiimka ah inuu qofka uu ogaado, dacwad hadduu kugu yeero, ninkii weliima kugu yeeray, wuxuu ku yidhi aroosaan qabaa, ajiib, inaa ajiibtid waaye. Aroosaan qabaa hadduu ku yidhaaho, hadduu talo ku weydiisto, advice kaa rabo ku yidhaho, talada inaad siiso waajib ay kugu tahay. Waxaasoo dhan ayaa ah. Walidaalika ninka gaalka ah mar kasta waxaan idhahaa nabiga calayhi salatu wasalaam yuhuudu loo deganaa calayhi salatu wasalaam. Yuhuud waxaa la yidhi waa ogyihin nabiga ducadiisa Ilahay inuu aqbalayo. Marka anaga waxaa sunno ah, xaqu lmuslim cala lmuslim waxaa ka mid ah fi idaacatisa faxamid Allah fashamitu, xadiisaa jir u dhahayo hadduu hindiso waxaa tiraahaa yarxamaka Allah, inaa qofka tiraahid waay, yarxamaka Allah duca waa Ilahay ku naxariisto waay. Marka gaalka ma la dhihi karaa? Yuhuudda marka waa ogaayeen nabiga calayhi salatu salam hortiisa imaan hindisa iska keenayeen.
Xadiiska Abi Muusa Alashcari wuxuu leeyahay hindisay yuhuud iska keenayeen, kaana yatacaamalu nabiga ay agtiisa la joogaan, meelay isla joogaan. Wuxuu leeyahay marka kaana yatacaamal nabiga alayhi salam. Walidaalika tacaamulka oo ah dadka inay gaalada oo tacaamul soo marto waxay ka mid tahay waxyaabaha gaalada lagu soo jiidi karo oo akhlaaqda tusi karto. Laakiin haddaa isxirxirtid, aa meel aa martid, aad tidhaahid oo gaala lama hadlaay, iskool mala galaay, kama yeeli haddaad tidhaahid, diintaada goormay aafaafsanay adig, adina waa cuduraa kugu dhacay. Marka dambe qofka waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu ku duufsado. Ilaa dacwadan waxaa laga rabaa inaad hadaf leedahay. Marka hore iimaankaaga inaad qawi ka dhigtid. Dadka ducafada iimaanka ah oo loo cabsada waa gaar, laakiin dadka asalka waxaa la rabaa oo iimaankooda saaqay oo Ilaahay ku kalsoon inay mar kasta ay dadka la tacaamulaan. Oo gaalada Ilaahay wuxuu ku keenay, Ilaahay xikmaduu ku keenay. Adi wadankan adiga inaad iska timid ma qabtaadi, waa lagu keenay wadankan. Ilaahay subxana wataala xakiim wey, xikmadu ka leeyahay inuu wadankan wadan hebel ku geeyo, Canada ku geeyo, Maraykan ku geeyo. Xikmadaas inaad fahantidaa lagaa rabaa adiga marka, oo aad istismaar ku samaysid oo aad fadhiid iska naqanin oo dacwada Ilaahay ugu adeegtida laga rabaa. Dacwada diin kaalayso Islaam iyo maaha, laakiin dhaqan fiican waxaa ka mid ah kutubo yar oo Ingiriis ku tarjumana siiyeysa, hadiya u siiyeysa, tahadu gaalka xataa hadiya siina. Nabiga alayhi salatu wasalaam maliku Ruum iyo dadka hadiya u soo diray. Hadda Christmaska markii la joogo hadiyana siinaya, waa ka qaadanaya, anagana ciid inaa geynaa la rabaa. So mushkiladna haysa soo muslimiinta wax lay qaadanaya. Su'aal wuxuu ku weydiinaya, wuxuu nin kasta markuu su'aashii weydiinaya wuxuu leeyahay: "Sheekh, alaabta kiristaanka ee bixiyaan ma qaadan karaa?" Waa qaadan kartaa. Nabigu waa qaadan jiray. Kiristaanka waxay u soo diraan mana weydii jirin sababta ay siiseen Ciise miilaadkiisa miya. Walidaalika cadam alistifsaali fi maqaami yaqtadi alixtimaal waxaa la yidhaha yunazil manzilat alcumuum, qaawacada ka taal inaa wax baabaartid intee ka keentay iyo intee maxaa u sameynay, Christmas ahaan ma isiinay ma ka qaadan. Laakiin halkaa ujeeda aniga waxay tahay annaga wax ma siinaa. Nin dhahay ma aragtay ciidi gaalada wax ma siin kara hadiyo, nin dhahay ma arkaysid. Anaga wax ma qaadan karnaa leena maanta dhan inaan wax soo daldalanaa rabnaa. Mushkilo wey. Dadkaana degan tahay inaa hadiya sii kartaa la rabaa oo aad haddii aad siinaysid. Oo nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu u diri jiray rasaa'il u diray dadka boqorada oo muluugta oo Romaanka iyo marka wahaakada Cumar ibn Khataab sidoo kale ahaa. Marka tacaamulkaas oo aad wax isku diraysaan asina. Walidaalika yuhuud waxaan idhi hadda dadkii ku dhex jiraan waxay rabaan nabiga hortiisa ku hindisaan yarxamuka Allah inuu rabaa, inuu Ilaahay ugu duceeyey rabaan. Laakiin nabiga yarxamuka Allah ma dhihi jirin, wuxuu dhihi jiray yahdiikum Allah wayaslix baalakum uu dhihi jiray, wuxuu Ilaah naysoo hanuuniyey. Walidaalika hadda gaalada la shaqaysaan iyo meelaha joogaan hadday haystaan bless you, waa Raxmo waaye bless. Laakiin hadda waxaad dhihi kartaa Allah guide you, Allah ku soo hanuuniyo, erey bar oo muslimiinta ay dhahdo ducana waa tahay, waa u duceysay gaalka, waa u ducey kartaa Ilahay xaqa inoo tuso. Wahaakada qofka muslimka marka xuquuqdaas badanaa naga maqan. Marka xuquuqdaas ayaan kelimadaadkaas ayaan ku soo koobaya ilaah hadduu yiraa. Waxaan ka jawaabayaa su'aal gabdha ay weydiiyeen oo macnaha halkan lagu soo qoray. Su'aashan walaashay oo emailka ku soo qortay waxay leedahay: "Sheekh, waxa i haya waswaasay," tiri, "waxbaan ayaan niyadda iga soo dhacday, waxaasna wax xunay ahaayeen, wax xun ayay ahaayeen," ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaas wax xunay ahaayeen. Marka wixii waxay tiri walwalay ugu haya. Hadda wixii ma sheegin gabadha, qalad weynaan ku dhacay tiri, qaladkiina waa ka tooba keenay. Marka marar qaarkood waxaan maqlaa ay tiri muxaadaro arrimaha toobada markii laga hadlaayo oo dhahay qofku waa inuu shahaadka martaa oo shahaadka qirtaa, macnaha waxaa laga yaabaa diinta ay ka baxday ay ku dhawaaqday ama niyaddii ay kaga soo dhacday. Hadda waxay leedahay iida wixii waa ka tooba keenay. Marka waxay leedahay anigana ma ashahaadanin, waswaasa igu taagan, markaas ma ashahaadan, marka maxaan sameeyaa? Odada xataa waxay yidhi xaaska waa kaa furmaa, xaaska waa kaa furmaa, marka xaaska ma iga furanta leh. Fiiri, qofka markuu waswaas u hayo oo wax oo af niyadiisa u sheegto Ilahay ku kufri iyo gaalaa tahay, niyadii kaga soo dhacdo, Ilahay muu qabanayo. Xadiisu nafsi Allah wax laguma qabanayo. Haddaad tooba keentana, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiiska gaalka, wuxuu yidhi shaydaanka qofka geesahu kaga imaanaya, wuxuu leeyahay Ilaahay dhulka cilkiya abuura, dhulkiya abuur, marka dambe Ilaahay abuuray, adi Ilaahay maxaa u caabudaysa, adi gaal amaata, waxaasuu ku dhahaa. Wuxuu yidhi aamantu billahi jira qofka bes inuu yidhaaho tawxiidka aa sheegaysid. Qofka hadduu diinta ka baxo tawxiidu ku soo galaa, laakiin adna salaad haddaad tukatidba tawxiidka shahaadka maalin kasta ku tiraaha oo ashhadu an laa ilaha illa taxiyaadkii ku jirtaaba. Marka dhib ma laha, waxba walaha welwelin, islaamnimadaada weli waa haysataa insha Allah, xaaskaagana kaama furno. Walaalkii isagana su'aal kale soo qoray, isagana wuxuu leeyahay: "Sheekh, waxaa qalbiga ka aan ka dhaho," yiri, kuma dhawaaqin, "waxaa qalbiga iska aan ka iskala hadloo," yiri, "xaaskayga waxa hadda waxaas hadday samayso kuma salaamayso, xitaa dadka hadday kala tagaan xitaa way isa salaamaan, inkastoo kala tag furiin niyad ahaan u jirin, umaanan sheegin iyada arigaas inaa eri.
Marka haddii ay samayso, maxaa noqonaya xukunkeeda? Kow, su-aasha taas wey. Su-aasha labaad, waxaadan afka toos ugu dhihin, niyaddana ka soo bixin, ficil kale sidii qoraal camal aad u jiray oo niyadda ay kaa jirin, lacalla haddii afka toos ugu dhahdid aadan dhaaranin. Iyadana su-aal saddexaad waa macnaha ninkan wuxuu leeyahay xaaskaygii ayaa niyadda waxaan gashtay hadday waxaa samayso waa iga furanta oo kale. Marka ma ku dhawaaqin uu yidhi. Dadka haddii hebel salaanta waa iga furanta oo kale, saas oo kale saan u fahmi su-aasha. Marka wuxuu yidhi ma iga furan tahay wixii iidan ima sheegin uu yidhi. Kow, su-aasha koowaad marka waxaa waayu yidhi xaaskaas ma iga furmaysaa haddaan afka toos ugu yidhaaha oo ay yidhaaha haddaa waxaa samaysid? Waa su-aal labaad. Saas haddaa samaysid waa iga furantaha afka toos ugu yidhaaha oo haddana aan heshiina xaaskayga, su-aasha saddexaad ay kasoo baxaysa oo ah ma ka naqan karaa? Waa su-aal muhiim oo fiqi waa arrinta. Ma ka naqan karaa uu leeyahay. Waxaan leenahay horta marka ugu horeyso waxaa niyadda aad ka sheegtay furiinka dhawaaqyada u baahan yahay. Caaw haddaa niyadda gashatay xaaskaaga inaad berri furtid oo aad kala tagtaan oo aad laakiin aad ku dhawaaqan, xaaskaaga ma kaa furanto. Niyada wuxuu u baahan yahay dhawaaqyada u baahan yahay iyo qofka inuu saax yahay oo marka oo qofka uu wuxuu sheegayo uu ogsoon yahay isagana. Maxaa yeelay qof hurdaa calwasaada xaaska iska furaya jira laftigiisa, afka laakiin ka qaylinayo. Marka waxaad niyadda ka qabsatay oo furiin ama dhicin, taas horta qaado su-aashaas. Su-aasha kale oo ah haddii aad laakiin afka kaga dhawaaqdo, aad tidhaahid islaantayda haddaa waxaas aa ku tidhaahid iyada aad tidhaahid haddaa waxaas samaysa waa iga furan tahay, hal dalqay ay kaaga furmaysaa. Ma ka naqan kartaa? Maya, ma ka naqan kartid. Gabadhaas waa waxaas aa ka reebta, waa inay joojisaa weligeed ina samayn. Hadday samayso hal dalqay ku furmay, rajacad soo dheh, markaas labaa ku dhinaasatay wax ku dhinayd. Laakiin inaad tidhaahid marka hore rag inay iska xanaaqaan ay yidhaahaan gabadha haddaa waxaa samayso ay furan tahay, oo hadhowna ay sasabato ay tidhaha raalli igaha orosko aada haddaa kuu fasaxa bax, hadduu yidhaha haddee baxda waa furiinka waa dhacaa. Mar hadduu shardiga xiro oo mucallaq ka dhigo ma ka naqan karo ilaa uu furiinkaas ka dhaco ku furmaa. Shardigaas wuxuu ku furmaa inay wix samayso. Hadday wix samayso furiinka waa dhacaa. Marka taasna iska ilaali. Su-aasha kale dhakhaatiirta soo qorayna filaya, waxay leeyihiin ayaga dhakhaatiirta, sheekh, aniga operation ku jira ama dhakhtar ama aniga ayaa kaltanka lahaa, dhakhaatiirta kaltanay galaan, saacaddii waxay igu soo aaday oo aan salaada jumca ah kaltankaas, marka jumcaha ma ka tegi kara? Nacam, waa ka tegaysa, maadaama mas-uuliye ah haysid ama aad operation gacnaha kugula jira ama aad cida ugu tagta la adahay mas-uuliyaddii dhakhtarka, markaas oo kale cudur daar oo sharciga kuu noqonaya, salaada jumcaha waa kaa dhacaysa, duhura tukanaysa insha Allah, dadka xaaladaas oo kale oo ku jira. Su-aasha kale waxay leedahay dhakhaatiirtay ku socota ee qusaysaa iyadana, qofaa soo weydiiyey xanuunsan. Dadka xanuunsan inta badan salaada way ka tagaan, waa khatar wey, dad waa jiriin wey, waa dhiman karaan, haddana salaada waxay u maleeyaan inay iska dhaafi karaan oo waxay ku leeyahay nijaasa ay ku jirto iyo tuba igu surin. Salaada waxaas kaagama harayso, salaada waa tukanaysaa mar kasto. Salaada qofka markay maskaxda ka tagta keliya ayay ka dhacay, laakiin intaa salaada joogtaan haddaa gabagabaysan kastaan gabagabaysanaysaan, xataa mararka qaarkood salaad weyse la'aanaad tukanaysaa oo hadhow markaas soo dhownaatay Ilaahi subxana wataala ku gaartay. Marka su-aasha waxay tahay gabadhan ay weydiisay, waxay tiri keliyaha ayaa laga safeeyaa, maadaama keliyaha laga safeeya, waxay tiri salaada duhurkii iyo casirkii ayaa mararka qaarkood waxay tiri 4 saac oo khaasatan winterkay ka wadaan filaya, hadda duu casirka waa kala dheertaa, laakiin winterka laga yaabaa dadka keliyaha laga dhaqo. Marka waxay tiri keliyaha marka duhurkii waqtiga soo galaya, anin 4 saac ama 3 saac ayaa 3 saac dhaqowga soconaya, maxaa sameeyaa ay tiri. Marka salaada duhur ay tegeysa xaaladaas oo kale jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiira loo ogol yahay. Hadday dhaqalida ay bilaabanayso casirka salaada duhur kadib, waxaa la rabaa qofka inuu salaada duhur uu tukado iyo casr isku daro, afar ragca iyo afar ragc isku daraa, jamcu taqdiim ala waa sidii ninka musaafarka oo kale ah, laakiin asaga musaafir maaha, afar iyo afar isku daraya. Haddii laakiin salaada duhur ay ka tegeyso, markii wixii laga keliyihii laga sanfeynayo dhiigga ka socdo, ayuu qofku wuxuu niyeysanayaa in salaada casr duhurku dib u dhigo, casr ka dhow markuu soo galo uu tukan doono ayuu niyeysanayaa. Marka markay waxaas u dhamaadaan, salaada duhurkii afarteeda ragceed iyo salaada casrkii ayuu isku darayaa markuu kasoo baxo meesha. Su-aasha kale waxay tahay gabadha oo foosha ah, arrimaha caafimaadka waa igana, gabar fool ah ayaa fooshii waxay qabatay salaada duhur ayay qabatay. Marka salaada duhur ma ku qalloobaysaa hadhow umushu markay ka baxdo 40-ka cisho salaadaas duhur oo maalinkaas ay tukanin ma aha? Waxaa lamid ah su-aasha gabdhaha xaydka qubaysanayo. Gabdhaha xaydka qubaysanayo mar kasta.
Ama xeydka ku dhacayo, iyadoo calaamaadka dhiigga inuu ku dhacayo caadada og, ayay waxay leedahay duhur ka dhow tukana. Gabadhaasoo kale waxaa la rabaa hadday og tahay maanta inuu dhiigga ku dhacayo, salaada ay joogto waqtigeeda inay ku tukataa la rabaa. Hadday laakiin ay dib iskaaga dhigato ay tidhaaho hadhow tukanay oo markaas dhiigga uu yimaado, hadhow markay isdaahirta salaadaasay soo celinaysaa, waa laga rabaa salaadaas. Tanna marka sidoo kale waa gabadhan haddii marba ay gabadha oo hadda ay sheegtay oo ah umusha ah, inta badan umusha waxaa la yidhaahaa markay foosha qabatay gabadha dhiig yaraa yimaado oo biyaha laso biyo la socdo dhacaan ah. Maxay foosha markay soo cusaad inta kale maskaxdeeda waa joogtaa gabadha, laakiin marka waxaa laga yaaba maskaxdeeda foosha waa khatar, waa adag tahay, sidii umuna Maryamba ay ka tiri maxaa inaad dhintaa ironeed hadda markay geedka hoostiisa Ciise ku dhalaysay. Gabdhaha Ilaahay u fududeeya, Ilahay subxana wataala waxaan ka baryay ajrina ku leeyihiin. Ogaada foosha ajir gaaray leedahay oo Ilahay inugu siinayo gabdhaha. Marka wuxuu yidhi marka gabadhii waxaa la yidhi dhiig iyo dhacaan yar, biyo yaraa ka soo daatay gabadha. Biyahaas marka dhiigga la socdo waxaa loo xisaabaa cinda alfuqahaa inay yihiin nifaaska, inuu yahay dhiiggii umushay gashay. Macnaha dhiigga umusha cunug waa ka soo horumari karaa. Dad waxay qabaan cunug markuu dhashay gabadha dhiigga imaanaya in la yidhaha nifaas ama umul la yidhaha. Biyaha hore oo dhiigga yar la socdo umushuu raacaa ay yidhaha fuqahada, oo qofkaas salaad ba laguma laha markaas. Mar hadday nifaas gasho salaad waa ka dhacday. Ama haddii ay maskaxdeeda joogto iyadoo tukan karto oo isbitaalka intaan la gaarin ama fooshii yareed oo ay hayso, haddii salaada dib u dhigto ay kabacdi uu dhiiggaas u yimaado, waxaa laga rabaa salaadaas waa soo qalaynayna sida gabadha caadi ku qabto waay. Waxaan ka baryay dhammaanteenba kuwa khayrka kulmanaana dhigo. Hadda kadib dad badan ayaa iga codsaday maalmahan oo kale, maalinta Axadda habeenka saan oo kale Isniinta soo galayo ayaan waxyaabaha su'aalaha emailka ay igu soo qortaan a.usuli@gmail.com ay igu soo dirtaan, ka soo jawaabi doonaa. Ilah waxaan ka baryay khayrka inuu nagu kulmiyo. Mar kastana waxaan sheegay haddii qalad yihiin waxay shaydaan iyo nafteeda ka ahaatay, haddaan saxana tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.